Wasiirkii hore ee waxbarashada Puntland Cali Xaaji Warsame oo dib ugu laabtay Garowe ayaa ka hadlay nabadeynta beelihii dhowaan ku dirirayay deegaano ka tirsan Puntland. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland nooga soo diray wariyahayaga Siciid Axmed Soona.
Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Puntland Cali Xaaji Warsame oo maanta soo gaaray magaalada Garowe ayaa hadal kooban oo Somali Channel uu siiyey waxa uu kaga hadlay dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada Sool, Mudug iyo Nugaal. Waxaana uu nabadeynta beelahaasi iyo sidii loo dhammayn lahaa colaadaasi uga mahadceliyey isimadii ka socday Jubbaland ee ka qayb qaatay nabadeynta beelaha, isimada Puntland iyo waxgaradkii kale. Waxaana uu sheegay Cali Xaaji Warsame in ninkiisa uu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato soo afjaridda colaadaasi beelaha.
Waxaan jeclay maanta halkan inaan hambalyo uga diro guddigii nabadda ee ka yimid Jubbaland oo odayaasha ahaa oo ka shaqaynayay dagaaladii ka dhacay hawdka dhowaan, oo runtii dhib badan iyo dhaawac badan iyo dhimasho badan ay ka timid. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo in alla intii dagaaladaas ku dhimatay oo runtii ahayd dad aada iyo aada xanuun noogu haya dhinac kasta. Waxaan rabaa inaan aada ugu mahadceliyo dadka degaanka waxgaradka ah oo runtii ku dadaalay kana shaqeeyey sidii dhaawacaas xoogga leh iyo dhimashada oo dhacday kabacdi nabadda loogu socon lahaa degaanka hawdka ee u dhexeeya Magacley iyo Qoriley. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa walaalihii Jubbaland nooga yimid oo runtii iyaguna arrintaa ka qayb qaatay, waxgaradka degaanka, odayaasha, si gaara isimada oo iska xilsaaray, iyo dad fara badan oo siyaasiyiina oo runtii ka hadlay in loo baahan yahay in nabad laga shaqeeyo. Waxaa la yidhaahdaa qofka waxgaradka ahi waa qofka ka shaqeeya qofka nool, qofka waxgaranaya waxa weeye qofka u taliya inta roon. Wax walba oo dhacay runtii oo dhaawac iyo dhimasho lahaa, haddana adduunkan waxaan laga heshiinin oo laga wada hadlin ma jirto. Dadka deegaanka degani waa dad walaalaa, waa wiil iyo abtigi, waa wiilina abtigi, waa wiilina habreedki, waa wiiliyo sodogi, waa wiiliyo seedigi. Waktiga dhibaatadan ay dhacday waad garanaysaan, waxay ahayd waktigii fadliga badnaa oo bishii Carafa, oo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, war dhiiggiinna iyo naftiinna iyo maalkiinna iyo sharaftiinnuba xaaraan bay idinka yihiin.
Cali Xaaji Warsame ayaa xusay in maanta nabadeyntu ay marayso meel wanaagsan, loona baahan yahay in halkaasi laga sii ambaqaado si loo dhammeeyo colaadda beelaha ee soo noqnoqotay.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanay maanta meesha ay marayso nabadayntii beelaha walaalaha ee halkaa wada dega. Waxaan runtii aad iyo aad u xoojinayaa inaanu xooggeenna isugu geyno sidii wax looga qaban lahaa. Anigu waxaan ku jiray dadkii dhibaatada intaysan dhicin ka hor hadlay, intii ay dhacday kabacdina waxgaradka la soo hadlay, ilaa maantana diyaar u ah arrintaas inaan ka qayb qaato. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadcelinayaa madaxda ugu sarreysa dhaqanka ee dadka walaalaha ah ee degaankii tegay, ee dadkii la hadlay, ee runtii ka shaqeeyay nabadda. Waxaan insha allahu rajaynayaa arrintaas inay nabad ku dhammaato, dadku siday ahaan jireen inay ku soo noqdaan, wixii dhimasho iyo dhaawaca in laysla dhammaystiro, xuquuqdana in meel la saaro ayaan rajaynaya insha allahu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan ku kalsoonnahay ummadda walaalaha oo ehelka inay hawsha dhammayn karaanna waan ku kalsoonahay. Wax kastana cid baa u dhaqaaqda oo hogaamisa wax ka qabata. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo kuwii hawshaa dhammayn lahaa, kana hadli lahaa wax ka muhiimsan oo nabadda degaanka iyo horumarkiisa iyo waxbarashada iyo mataqaana caafimaadka iyo wadajirka iyo ilaalinta nabadda iyo deegaanka kuwii ka wada shaqeeya. Ilaahay waxaan ka rajaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ummadda khayrka dhex dhigo, wax alla wixii ka qayb qaatana Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba ammaan iyo mahad bay ku leeyihiin.
Siciid Sona, Somali Channel, Garowe.